Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale kuwa degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey bilowga xarunta dhaqan celinta derbijiifta Burco oo ku dayacnaa magaalada, kuwaasi oo la soo deristay nolol xumo, walow ay xilligan jiraan goobo badan oo lagu dhaqan celiyo, balse tani waxay noqonaysaa tii u horraysay ee magaalada Burco ay u hoydaan islamarkaana ay seexdaan da'yartani. Xaruntani dhaqan celinta derbijiifta dhallinyarada ee magaceeda loo soo gaabiyo Soora, oo fikirkeeda uu lahaa Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo dowladda hoose degmada Burco. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Aadan Ibraahim Ashqar, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xayde, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo sidoo kale Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka hadlay furitaanka munaasibadan ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay taakulaynta dhaqan celinta carruurtan.
Waxaa marka hore suuro geliyey oo door weyn ka qaatay dowladda hoose Burco. Hawsha waxaanu bilownay sanad iyo 6 bilood ka hor. Waxaan leeyahay maanta oo aan halkaa idinkala hadlayo, hawshii aan wadnay aan idinku imi, aan socodka dheer u maray, aan Manchester baan tegay, Birmingham, London, Sheffield iyo Norway. Intii aan u tegayba hawshii waxay ku xidhnayd meesha inaan furno. Waxaan halkan idinka sheegayaa hablihii joogay Australia, Canada iyo Ingiriiska ee yidhi carruurtaasaanu kafaalo qaadaynaa ee meesha fur. Qof waliba yidhi mid baan qaadanaya. Maanta laga bilaabo meesha furantay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan la soo xiriiri doono.
Waa inaad bilowdaan maanta nidaam cusub iyo weji cusub oo noloshii hore aad ku jirteen aad beddeshaan sida maanta idinka muuqata. Mujtamacuna waa idiin diyaar in wax allaaliyo wixii ladiin qaban karo, hadday tahay shacbiga, hadday tahay dowladda. Waa ogtihiin dowladdeennu waxba iskalama hadho.
Aanu mahadnaqayna fikirka ciddii nagu dhalisay, Xildhibaan Mubaarak, oo yidhi war hawsha caynkaasa anigu aan idinka qaabilay, yacni dee taageero dowlad hoose ahaan iyo ina hay-adaha internationalga maaragtay dee waxu weydiisaan labadaba sameey. Annaguna labadiiba waanu sameyn oo ka soo baxnay. Wixii dowlad hoose aanu nooga baahdayna waanu qabannay, hay-adaha internationalka wixii yacni aanu ka doonayna waanu ka helnay.
Halkan mahad ballaaran uga naqayaa xubnaha golaha deegaanka ee maayarka hoggaaminayo qaybta lixaad ay ka qaateen soo ururinta dhallinyaradii caadaysatay inay xabagta ku cabto dooxa dhexdiisa iyo gidaarada, inay soo ururiyaan oo ay ku bixiyaan dadaalka faraha badan leh ee iminka halkan inooga muuqata. Mahad baan u naqayaa xildhibaanka, Xildhibaan Mubaarigna uu horreeyo, aad baan ugu mahadnaqaya.
Fikirka ninkaasaa shaad ku ahaa dowladda hoose waxyaabaha ay suuro gelisay ee qiimaha leh ee lagu qadarin doono ee ay taariikhdu ku xusaysaabay ka mid tahay. Waayo, wax kastaa nugul bay leeyihin. Nugulka bulshadeennu waa kuwa dayacan ee yaryar ee derbijiifka ah.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay haween, ganacsato, culimo awdiin, siyaasiyiin iyo macallimiin, kuwaasi oo dhammaantood ka markhaati kacay in la buuxiyey kaalin mudnayd, iyagoona uga mahad celiyey Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo dowladda hoose iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta iyo bilowga xaruntan ay gacanta ku hayn doonto Sora. Waxaana ay ugu baaqeen dowladda Somaliland, qurbajoogta iyo hay-aduhuba inay taageeraan xaruntan derbijiifta Burco. Qaar ka mid a dhallinyarada dhaqan celinta iyo waxbarashada loogu samayn doono xaruntan ayaa si dareen leh uga mahadnaqay, iyagoona isbarbar dhigay noloshii hore iyo tan bilowgeeda ay dhadhamiyeen. Waxaana ay dareensan yihiin shakhsiga geliyey dadaalka ee gartay inuu samata bixiyo mustaqbalka jiilkan soo kacaya ee Xildhibaan Bidhi.
Markii hore nolol xun baan ku jirno, bacaan xabagtaan cabi jirno, qaar baa xabagta naga qaadi jiro oo na dili jireen. Haddana laakiin nolol fiican baan ku jirnaa. Ilaahay mahad ha ka siiyo maxaada xildhibaanka Bidha. Hadda nolol fiican baan ku jirnaa.
Inay waxaan ka codsanayna aad iyo aad wax noogu qabato.
Inaan xabagta iska daayaan doonayaayo, inaan waxbarasho doonayaayo, inaan waxbarasho baranaan doonayna annaga.
Waxaan bal hadda ku jirnaa niyo culays baana saarnaa markii hore, niyo culaysku noo kala degaada yaa gidaaradaasaan seexan jirna, bacaan huwa jirna yaa dee ilaa maantana waa nafis baan kulaa. Hadda waan culayskii saarnaa naga dego, waa naga casaanada.
Munaasibadan ayaa lagu soo bandhigay masriixiyad ka turjumaysa dhibkii ay ku jireen dhalintani iyo tan cusub ay hadda uun cagaha geliyeen. Gebagabadiina waxaa tartan dhinaca orodka ah ay la galeen qaar ka mida dhallinyarada iskuullada Sheekh Ibraahim iyo Maxamed Cali, kuwaasi oo ay kaalmo fiican ka galeen, waxaana la guddoonsiiyey koobab iyo jaa'isooyin kale. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.